Waa ku mahadsan tahay fursadda aadna siisay. Magacayga waa Macalin Cabdalla Cusmaan Cumar. Waxaan ka mid ahay guddiga Dhagaxley Sport. Maanta waxaan soo raacnay cayaartooyda qaranka ee Dhagaxley. Waxaan u nimid inaan la sameyno IFO qarankeeda, inaan sameyno cayaar saaxiibtinimo ah. Ujeedka aan leenahay waxay tahay inaan ogaano awooddeena qarankeena iyo dhalinyarada sida uu macalinka u diyaariyey. Macalinkan waxaa kooxda macalinkeeda waxaa waa nin la yiraahdo Axmed Kanuuni, oo ahaa macalin ka mid ah guddida isboortiga Dhagaxley. Sidaa awadeed maanta waxaan rajeynaa, insha Allah, inay soo bandhigaan cayaartooydeena cayaar lagu qanco oo aada u wanaagsan, insha Allah. Waxaan rajeynaa, insha Allah, inaan xiriirka dhan la cayaarno, especially Dhadhaab, Faafi iyo Xaga Dheer, inaan iyaga soo boqon, insha Allah.
Tartankii ugu dambeeyey waxaa soo qaadeen koobka Dhagaxley ahaan, maxay naga dhigan tahay Dhagaxley?
Waad dareemi kartaa nin cayaartooyga naftiisa waxay u tahay dhiirigelin. Anaga guddi ahaan especially waan kasii fognahay, sababtoo ah mar haddii dhalintii aad diyaarisay ee guushii la rabay ee tiigsadeen ay gaareen, waxay caddaynaysaa inay qaranka dambe, insha Allah, ay sidoo kale guusha gaari doonaan.